Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Khamiis 14-ka Juun, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku hayana waxaa ka mid ah ciidamada Sacuudiga horkacaya ee duulaanka ku ah Xudaydo hareeraheeda gaadhay, xisbi ka tirsan isbahaysiga talada Itoobiya haya oo dhaliilay go'aamadii ra'iisul wasaaraha, qabaa'il Soomaali iyo Oromo oo ku dagaalamaya degmada Tuli Guuleed ee gobolka Soomaalida Itoobiya.
Dagaalkani bishii Rabadaan baa wuu socday, laakiin wuu kala fududaa oo saddexdii maalmood ee aan soo dhaqnay ayuu si xoog leh u socday, tuulooyin badanna la gubay, ilaa haatanna uu socdaa.
Qaramada Midoobey oo ku baaqday in la baadho gaboodfallada xuquuqul insaanka ee ka dhaca Kashmiir. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashina waan idinla socodsiinaya ee duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan inoo dambeeyaana marka hore dhegaystayaal warkii dunida iyo Cabdirasaaq Catoosh. Cabdirasaaq.
Mahsanid Axmed. Waxaa jira farqi u dhexeeya dowladda Shiinaha iyo Maraykanka, waxayna ku kala aragti duwan yihiin cunaqabataynta laga qaadayo Kuuriyada Waqooyi. Maraykanka xogayahooda arrimaha dibadda Mark Pompeo ayaa sheegay in cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi saaran lasii wadayo ilaa dalkaasi uu gebi ahaanba baabi'inayo hubkiisa nuyukliyerka, balse Shiinuhu wuxuu qabaa in cunaqabataynta si dhaqsa ah haatan loo qaado. Mark Pompeo waxa uu ka hadlayey magaalada Siyool kadib mar uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed.
We believe that Chairman Kim Jong Un understands the urgency of the timing of completing this denuclearization.
Waxaannu rumaysannahay in guddoomiye Kim Jong Un uu fahamsan yahay wakhtiga iyo sida ay muhiim u tahay deg deg in loo dhammaystiro baabi'inta nukliyerka, iyo in uu fahamsan yahay in si deg dega arrintaasi aanu u samayno. Dabcinta cunaqabataynta. Cunaqabatayntu waxay ahayd mid Qaramada Midoobay ay horey u saartay, lamana dabcin doono tan iyo inta laga gaarayo inta Waqooyiga Kuuriya ay ka dhammaystirayso baabi'inta hubkeeda nukliyerka.
North Korea has been completely denuclearized.
Warbixintii ugu horreysay ee Qaramada Midoobey ee ka soo saarta gobolka Kashmiir ayaa lagu sheegay in dowladda Bakistan iyo Hindiya ay ciidamadoodu galeen dembiye bini'aadamka ka dhan ah, waxayna warbixintaasi ku baaqaysaa in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo ku saabsan xadgudubyadii ka dhacay gobolkaasi Kashmiir. Gobolkan ayaa labada waddanba ay sheeganayaan waa Hindi iyo Bakistaane. Wararka ka imanaya dalka Yemen, dekedda Xudaydiya, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda daacadda u ah ay gaareen deegaanada garoonka diyaaradaha u dhow, iyadoo xulafada Sacuudiguna uu dagaal xagga cirka ah ku wado deegaankaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta ka arrinsanaya dagaalka Yemen ka socda iyo weliba suurtagalnimada inay dhacdo xaalad bini'aadannimo. Ugu dambaynna, dalka Ruushka waxaa saacadaha soo socda ka bilaabanaya koobka kubadda cagta ee dunida. Ruushka oo martigelinaya tartankan ayaa qarash gareeyey adduun lacageed oo gaaraya bilyuumaad dollar. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ballanqaaday in tartankan uu noqon doono mid lama ilaawaan ah oo xusuus riba. Warkiina waa naga intaase. Axmed Nagaashe aan dib idinkugu celiyo.
Mahadsanid Catoosh. Waa tahay dhegaystayaal, aan ku bilaabay qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa ku dagaalamay Tuli Guuleed oo waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Jigjiga, waxaana ku dhintay sodomeeyo qof iyo dheeraad. Qabaa'ilkan diriraya ee ka soo jeeda labada qowmiyadood ayaa wararku sheegayaan in colaadan u dhaxaysa ay salka ku hayso daaqsinta iyo dhulba. Haddaba wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaan goor dhoweed khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga kula xidhiidhay oo aan bal faahfaahin dheeraada weydiiyey.
Axmedow, dagaalkani bishii Rabadaan baa wuu socday, laakiin wuu kala fududaa oo saddexdii maalmood ee aan soo dhaqnay ayuu si xoog leh u socday, tuulooyin badanna la gubay, ilaa haatanna uu socdaa oo meel la yidhaahdo Sheekh Madow ayuu saaka ka socday. Dad badan ayaa kala dhex galay oo odayaal iyo dad xukuumadda u dirtayba ah, laakiin xal badan ilaa haatan lagama gaadhin. Waana dhimasho iyo dhaawac iyo baraka iyo burburba wuu jiraa, oo sida la ii sheegay oo ila xoogaan ay sheegeen oo halka joogka ah, waxay dhimashada gaarsiinayaan inay dad sodomeeyo ku dhow ay ku dhinteen, dad intaa ka badanna way ku dhaawacmeen.
Ma dhul baa laysku haystaa, ma duunyaa laysku haystaa? Bal hadda Cabdinaasir oo faahfaahin naga sii.
Labadan beelood waa laba beelood oo walaal ah oo kala guursada. Waxay ku kala duwan yihiin oo hadda laleeyahay ninkana xagga Oromada, xaggana xagga Soomaalida ana midna ma jirto. Mar dagaalkooduna wuu soo noqnoqday oo 1984-tii markuu dagaal weyn ka dhacay, 1993-diina oo markii ugu dambeysayna dagaal baa ka dhacay.
Haddana waa markii saddexaad. Marka dadkana waa dad beeraleya oo beero wada leh oo soodin wada leh. Waxaa laisku haya ugu badanna waa dhul beereed ah. Waa deegaankaasina dhulbeereedku aada ugu wanaagsan yahay. Dabcan waa degmada Jilicsanay iyo degmada Tuli Guuleed.
Ma kuu suurto gashay inaad labada dhinac la xidhiidho? Haddii ay kuu suurto gashay oo aad heshayna, maxay kuu sheegeen oo ay kugu warsiiyeen?
Labada dhinacba waan la xidhiidhay. Axmed Cali Ibraahim duq la yidhaahdo oo dhinaca Tuli Guuleed kasoo jeeda ayaan la xidhiidhay. Sidoo kale waxaan la xidhiidhay Maxamed Xuseen Bakaal oo loo yaqaano Bukaase oo Jilicsanay jooga ayaan la xidhiidhay. Labada odayna labada beelood oo isdiriraysa ayay kala tirsan yihiin. Marka labadaba way ku xun yihiin dagaalkani inuu sidan u dhaco, waxayna se meesha ay ku tusayaan labaduba oo ku daraynayaan inuu dagaalkani dagaalkii caadiga ahaa ee labada beelood ay isku dhihi jireen ayna ahayn, laakiin aad moodo inuu siyaasadaysan yahay. Markaad aada usii weydinbisana arrintaas ayay kusii fogaanayaan. Marka waxay aaminsan yihiin haddayna damco kale ku jirin inay aada u heshiin lahaayeen oo dhibaatada xataa intan ka fududaan lahayd ayay labada odayba ii sheegeen. Maraan weydiiyey xalku muxuu noqon karaa oo ma laga yaabaa xal degdega in arrinta loo helo, waxay ii sheegeen haddii xukuumaduhu labada deegaan iyo federaalkuba ay soo dhex fadhiistaan arrintaas keliya inay aaminsan yihiin arrintay isleeyihiin xal buu noqon karaa, laakiin odayaal beeleedyo dhexdhexaadana meesha mayna ka saarin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Xikam, wariyaha BBC da oo goorraweed khadka teleefonka Jigjiga igu warramayey. Isla wararkii Itoobiya ayaynu ku jiraaye dhegaystayaal, xisbiga Tigray People's Liberation Front, TPLF, oo mar ahaan jira xisbiga siyaasad ahaan ugu xooga badan isbahaysiga EPRDF ee talada dalka Itoobiya haya, ayaa dhaliilay go'aamada ra'iisul wasaaraha ee ah in maalgashiga gaarka ah loo furo shirkadaha dowladda iyo sidoo kale in laga tanaasulo dhul ku yaalla xadka Eritrea dalkaasi la leeyahay. Yamane Nagishu ayaa ka warramaya.
Xisbiga TPLF oo 3 maalmood ku shirayey magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega ayaa war uu gunaanadkii shirka ka soo saaray waxa uu ku sheegay in uuna ku qanacsanayn go'aanada ay dowladdu qaadatay. Waxay si gaara u xuseen go'aankii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku aqbalay heshiiska Aljeris ee ku aadanaa muranka ka taagan sohdinta Itoobiya iyo Eritreya, taas oo ka dhigan in Addis Ababa ay aqbashay wareejinta magaalada Baadhume oo ah halka ay salka ku hayso colaadda u dhaxaysa labada dal, dadka qaarna ay ku doodayaan inay ka tirsan tahay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. TPLF ayaa sheegtay in ay khalad tahay in go'aan noocaas oo kalea la gaadho iyadoo aan si weyn loogala tashanin dhinacyadii ay arrintu khusaysay. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay aqoonsiga hogaamiyayaasha rugcadaaga ah, taas oo loo fasiran karo inuu ula jeedo isbeddelkii uu dhowaan hogaamiyuhu ku sameeyey hoggaanka ciidamada. Arrintan ayaa muujinaysa kala qaybsanaan soo kala dhex gashay isbahaysiga talada haya ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tan iyo intii uu xilka la wareegay waxa uu qaadayay tallaabooyin isxigxiga oo ay dad badan u arkayeen dadaal isbeddel looga abuurayo dalka Itoobiya.
Mahadsanid Haybe. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaar ka mida ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay warkaa warkii ka horreeyay ee ahaa dagaalka qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ku dhex maraya Itoobiya. Waxaa ka mid ahaa dadkaasna Xasan Fanax oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaanu leeyahay: runtii aad ayaan uga xumahay colaadda soo noqnoqotay ee u dhaxaysa Oromada iyo Soomaalida Itoobiya, waana ayaan darro weyn in madaxda dhaqanka iyo kuwa siyaasiga ah ay xallin kari waayaan colaaddaas raagtay. Waxaan ugu baaqi lahaa in colaaddaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro lana joojiyo, waayo dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ayuu yidhi Xasan Fanax. Jaamac Cali Same oo isna jooga magaalada Muqdisho ayaa waxauu leeyahay: dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada waxaan u arkaa mid sii fogeyn doona xidhiidhka labada dad ee haatanba aan lahayn salka adag ee uu ku taagan yahay. Waxaanan odhan lahaa, buu idhi, waa in la joojiyaa oo laga shaqeeyaa oo qof waliba ilaaliyo danta guud ee dadka. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da. Bal haatanna xagga iyo Yeman. Ciidamada daacadda oo ah xukuumadda Yemen ee ka mid ah huwanta Sacuudiga hogaaminaya ee duulaanka ku ah magaalada Xudayda ee fallaagadu gacanta ku hayaan ayaa wararku sheegayaan in la filayo inay gaadheenba duleedka magaalada iyo agagaarka eerboodka magaaladaas. Diyaaradaha xulafada Sacuudiga ayaa duqeeyey fadhiisimada fallaagada Xuutiyiinta, waxaanay u eg tahay in dagaalyahanadii fallaagadu ay ku kala firdheen daafaha magaalada. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa warbixintaa inoo haya.
Diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad si xoog leh waxay u duqaynayaan goobaha Xuutiyiintu ay ka fadhiyaan magaalada Xudayda. Waxa ay doonayaan dekadda waddanka ugu weyn inay kaga qabsadaan dagaal laga cabsi qabo inuu dhaliyo masiibo bini'aadanimo oo culus.
Sida wararku ay sheegayaan, xulafada Sacuudigu waxa ay garaaceen waddada weyn ee Xudeyda ku xirta magaalada caasimadda ee Sanca si ay u hor istaagaan in loo soo gurmado Xuutiyiinta, sida wakaaladda Reuters ay sheegtay inay ka soo xigatay dad degan magaalada iyo saraakiisha dagaalka kula jirta Xuutiyiinta. Xulafada oo iminka qabsata magaalada Xudeyda oo ah dekadda keliya ee gacanta Xuutiyiinta ku jirtaana, isbahaysigaasi Carabta waxa ay siin doontaa gacanta sare ee dagaalka Yeman ka socda oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay cidana guulo waaweyn aanay gaarin. Wasiir ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa BBC da u sheegay inay rumaysan yihiin in ololahan deg deg looga libkeeni doono iyo in howlgallada socda aanay hakin doonin shaqada ka socota dekedda oo ay ka degaan macaawinooyinka ay aadka ugu baahan yihiin malaayiinta reer Yeman. Hase ahaatee, ninuu hadlay fallaagada Xuutiyiintu waxa uu sheegay hal taako oo ka mid a magaalada inaanay ka bixi doonin. Qaramada Midoobey weli waxay ku dadaalaysaa xal siyaasadeed in loo helo si loo badbaadiyo nus milyuunka qof ee ku nool magaalada Xudeyda iyo hareeraheeda, iyo in la baajiyo saxariir kale inay mutaan dadweynaha reer Yeman oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku jiray dagaalada u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta iyo isbahaysiga taageera dowladda Yeman. Maantay oo Khamiisa, Golaha Maanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg deg ah oo albaabadu ay u xiran yihiin oo Britain ay codsatay waxa uu ku yeelanayaa magaalada New York, waxaana looga hadlayaa xaaladda iyo duulaanka ku socda magaalada dekedda ah ee Xudeyda ee dalka Yeman.
Mahadsaned Cabdinuur.
Koobka adduunka ee FIFA ee 2018-ka waa tartan ciyaareedka loogu jecel yahay dunida. Waxaa ka qaybgelaya 32 waddan oo ka kala socda shanta qaaradood ee adduunka. Xidigaha Afrika ee sannadkan koobka adduunka dalalkooda u matalaya waxaa ka mid ah Maxamed Saalax Khaali oo reer Masar ah, Sadio Mane oo Senegaal horkacaya, Victor Moses oo Nigeriya u dhashay, Yunis Belhanda oo Morocco qadka dhexe u haya, Siyam Ben Yuusuf oo Tunisiya halbowlo u ah. Waxaan ka marnayn laacibiinta adduunka sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo Argentiin iyo Bortuqiiska kala hoggaaminaya. Kala soco laanta afka Soomaaliga ee BBC da wararkii ugu dambeeyey, goolasha iyo natiijooyinka dhammaan kulamada xiisaha leh ee ciyaaraha adduunka oo soconaya 14-ka Juun ilaa 15-ka Julaay.
Waa tahay dhegaystayaal, wararkii ciyaaraha aynu galnay. Waxaa saacada kadib bilaabmaya tartanka koobka adduunka ee kubadda cagta oo Ruushku martigelinayo. Damaashaadka iyo xafladaha furitaanka kadib waxaa bilaabmi doonta ciyaarta furitaanka oo ay isaga hor iman doonaan dalka martida loo yahay waa Ruushka iyo Sacuudi Carabiya oo ka dhici doonta garoonka Luzhniki ee magaalada Moscow. Sacuudi Carabiya muddo 12 sannadood oo uma soo bixin ka qaybgalka tartanka koobka adduunka oo waxaa ugu dambeeyey sannadkii 1994-kii. Sidaasoo ay tahayna taariikhda laguma hayo intii goore uu ka qayb galayna ciyaar keliya oo uu badiyey. Hase yeeshee tababaraha xulka Sacuudiga doorkan hogaaminaya Juan Antonio Pizzi ayaa ku niyadsan in ay wacdaro ka dhigi doonaan ciyaarta furitaanka ee ay iskaga hor imanayaan Ruushka oo martigelinaya tartanka. Ujeedadeedu waxa weeye inaannu Ruushka ka badinno, diyaar baanu nahay, mana baqayno, ayuu yidhi tababaraha Sacuudiga ee reer Argentiin. Dhanka kalena, kabtankii hore ee xulka England Alan Shearer ayaa sheegay in Harry Kane uu gaadhay maqaamkii ugu sarreeyey ee sharafeed maadaama uu xulka qarankiisa ee ka qaybgalaya tartanka koobka adduunka isagu hogaaminayo. Tababaraha cusub ee xulka Spain Fernando Hierro ayaa sheegay in aan wakhtigii lagu calaacali lahaa oo hor oolin kooxda hoggaankeeda loo dhiibay maalinun ka hor bilowga tartanka koobka adduunka. Waxaanu sheegay in muhiimaddu tahay in aanay kooxdiisu higsigeeda aanay iloobin. Spain waxay ciyaarta koowaad goradda istari doonaan Jimcaha berri ah dalka Bortugaal ee ay jaarka yihiin. Haddaba muxuu tartankan sanadkani kaga duwan yahay tartanadii hore ee dhici jiray? Sakariya Cabdi oo ka faallooda kubadda cagta ahna wariye ka tirsan idaacadda FM, idaacadda ciyaaraha FM aan idhaahdee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinaya.
Dhinaca technicalka ama farsamada markii la fiiriyo, waxa ugu weyn oo sanadkan la adeegsan doono waa aaladda casriga ee loo yaqaano VAR ama video assistant referee-ga, oo garsoorka ka caawinaysa go'aanada muranka badan oo ay marar badan dhacdooyin koobka adduunyada dhacday in garsoorka uu go'aan qaato, go'aankaasoo la ogyahay inuu qaldamo oo aan gadaal dib loogu celin karin ciyaarta. Marka aaladaasa ugu weyn oo VAR la adeegsan doono. FIFAna way tijaabisay oo waxaa lagu tijaabiyey 12 bilood ka hor tartankii FIFA Confederations Cupka oo ay Jarmalka qaadeen oo ay Russia martigeliyeen koobka adduunyada loogu diyaar garoobayo. Aaladda waxaa inta badan lagu dhaliilaa inay leedahay caqabad ku aadan celcelin, inay ciyaarta celinaysa, carqalad sameynaysa, laakiin hadda FIFA waxay leeyihiin afar go'aano muhiima keliya loo eegi doonaa ee mar walba laguma laaban doono videoga garsoorka inuu fiiriyo. Afarta go'aan ee FIFA aaladda VAR u adeegsan doonta waxay noqon doonaan haddii garsoorka uu fahmi waayo kubad gool noqotay ama xerada xariiqda dhaaftay, midaasoo u baahan videoga in la fiiriyo. Haddii lagu doodo goolkulaad ama rigoore qaladkeeda garsoorka u baahdo videoga inuu fiiriyo, iyo sidoo kaleeto ciyaaryahan la siiyo casaan toos oo haddii muran ka dhasho ayadana dib loo fiirinayo aaladda.
iyo ciyaaryahan ciyaaryahanka lagu qalday oo uusan calaamad uusan lahayn la siiyo. Afartaas aaladan loo adeegsan doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Sakariya Cabdi oo ka tirsan ciyaaraha FM oo ka shaqaysa magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Kashmiir. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in si deg deg ah guddi baadhitaan oo madax bannaan loogu saaro gaboodfallada xuquuqul insaanka ee ka dhaca gobolka Kashmiir. Imogen Foulkes ayaa warbixintan soo dirtay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa inala socodsiinaya.
Warbixinta Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ahmiyadda siinaysaa dhacdooyinka Kashmiir ka dhacayey tani iyo Julay 2016-ka, markii ay mudaharaadyo ballaadhan oo sababay in la dilo hogaamiyaha mucaaradka aan hubaysnayn ee Kashmiir. Warbixintu ayaa waxay intaa ku daraysaa laamaha amniga Indiya inay awood dheeri ah u adeegsadeen mudaharaadayaasha, taasoo sababtay inuu dhaawac soo gaaro dad aad u tiro badan, in ka badan 100 qofna ay ku dhintaan. Warbixinta ayaa sidoo kale cambaaraynayso laamaha ammaanka ee Bakistan, waxayna Bakistan ku eedeynaysaa in ay taageerto garabka Kashmiir ee hubaysan ee soo tallaabo xadka Kashmiir, iska horimaadyada dhinacyada halkaa isku haya ku dhex marana ay keento xadgudubyo aad u ballaadhan oo ay ka mid yihiin dadka rayadka ah oo la dilo, la afduubo, kufsina loo geysto. Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ku baaqay in uu golaha uu guddi madax bannaana oo soo baadho xadgudubyadaasi ka dhacay Kashmiir uu u saaro. Iska hormaadyada Indiya iyo Bakistan ku dhex mariyay tobannaan sano sheegashada gobolka Kashmiir ayaa waxaa ka dhashay in ay malaayiin qof xuquuqdooda bani'aadinimo ee ay lahaayeen meel lagaga dhaco, dhibaatooyinkana weli ay yihiin kuwa taagan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Bal haatana Muqdisho aynu ku noqonno. Magaalada Muqdisho waxaa badanaa ka dhaca weeraro miidaamo ah oo lala beegsado xarumaha dowladda, hudheelada iyo makhaayadaha. Sidaasoo ay tahay ayaa haddana goobaha ganacsiga ee hudheeladu ay ka midka yihiin dhaqso loo dayactiraa oo ganacsigoodii durba bilaabmaan. Makhaayadda Pizza House oo sanadkii hore qarax ka dhacay dad badanina ku dhinteen ayaa ka mid a makhaayadaha dib loo cusboonaysiiyey ee durba ganacsigii bilaabay. Cali Nuur Salaad ayaa tegay oo warbixinta nooga soo diray.
Baabkii furmi markay arkeen ee bambo ay ugu dhigeen qataarka tas aa lootada loo galay albaabkii isqabo hesiis noogu.
Koox dhallinyaro ah oo ka badbaaday weerar lagu qaaday maqaayadda Pizza House sanadkii lasoo dhaafay ayaa fadhiya barxadda maqaayadda oo iminka dib loo dayactiray. Waxa ay ka sheekaysanayaan wixii habeenkaa dhacay, argagaxii iyo asxaabtii ay ku waayeen. Waxa ay isweydaarsanayaan sheekooyin murugo leh, qaarkoodna ilin ayaaba ku soo istaagaysa marka ay gocdaan wixii ay goobjoogga u ahaayeen. Maxamed Ibraahim Nuur waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii maqaayadda. Waxa uu ka badbaaday qaraxa iyo rasaasta kadib markii uu isku qariyey bakhaarka maqaayadda oo dhanka dambe ku yaala, balse waxa uu goobjoog u ahaa dhowr ka mid ah asxaabtiisa oo hortiisa lagu toogtay.
Habeenkaas waxaan fadhiyey kaashiiri qaybta systemka. Qaraxana markuu dhacay, aniga almost 3 daqiiq kadib waa naxay. Waxaan u soo cararay qolka stoorka anigoo naxsan. Markaan u soo cararayna waxaan maqlay wax la "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Markaas waa naxay, alxamdulilah. Qolka stoorkaan soo galay. Qolka stoorka markaan soo galay waan isku xiray, raggii Shabaabna way soo galeen. Alxamdulilah, anigu dhib waxay ma gaarsiin, laakiin qolka laba wiil ayay ku dileen. Wallaahi saameyn aad u weyn u yeeshtay. Markii qarax laga soo saaray, 3 maalmood waxaan ku sugnaa aad u xun oo xitaa Qur'aan in lee saaro.
Dhismaha cusub oo intiisa badan laga sameeyey alwaax waxaa lagu qurxiyey doog, ubax iyo nalal midabo badan oo la jaan qaadaya naqshadda cusub. Derbiyadana waxaa la suray farshaxan ka turjumaya dhaqanka Soomaaliya iyo goobaha caanka ah ee uu dalku leeyahay. Macaamiisha maqaayadan waxa ay u badan yihiin kuwii hore ugu xirnaa qaraxa ka hor oo ay weli ka dhex muuqanayaan qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday mashaqadii dhacday. Yuusuf Islaam oo ka mid ah dhallinyaradii ka badbaaday qaraxa waxa uu ku adkaysanayaa in uu weli halkan ku qaxweeyo, isaga oo weli dib u milicsanaya asxaabtii uu halkan ku waayey. Waxa uuna rajaynayaa in aanay soo laalaaban wixii dhacay.
Waxaa laga yaabaa in inta xitaa waddooyinka qaar aan laga soo geli karin hadda, oo dadka qaar hadda tiraahdo pizza u socdaa lagu dhaho maalintaadi pizza tii waa soo maaha, oo saameynta ama dhibaatada loo geysanayo haddaad sii tagto weli soo sideeda maa lagu leeyahay. Waxaan rajaynayaa quruxdan iyo naashnaashkan iyo duuhabeyntan lagu sameeyey in murugadii iyo mahadhada ay inta nagu reebtay inay naga tirtirto, ayada la wadaagto, oo wixii hore wax ka qurux badan aan la kulanno, sidii hore iyo cabsicabsidii hore iyo baqdintii horena inay naga suuliso, oo dib u furitaankan hadda ah iyo dib u soo kabashadan dhalinyarada ay sameeyeen in isbeddel xoog leh ay nagu saameyso ama isbeddel xoog leh ay sabab u noqoto.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Cali Nuur Salaade. Bal haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xaawo Cismaan Yuusuf oo joogto Awdheegle. Waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Cismaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awdheegle.
Jamaal Saadiq Bare oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sharma Arke Saadiq Bare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharma Arke Saadiq Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaal Saadiq Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaye Cabdi Khaasim oo joogto Marko waxay baafinaysaa Maryan Cali Khaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cali Khaasim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Cabdi Khaasim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fartuun Cali Jaamac oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Xamdi Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jigjiga, Itoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Asad Macaane oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Faadumo Macalin Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Indiya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Macalin Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Asad Macaane, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Saqaawe Cabdulaahi Sheekh Cusmaan oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Saciide Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Saciide Cabdi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saqaawe Cabdulaahi Sheekh Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526190958757.
Faadumo Abshir Aadan oo joogto Wallaweyn waxay baafinaysaa Asad Xasan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Asad Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Abshir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Hani Yuusuf Salaad oo joogta Buulamareer waxa ay baafinaysaa Faysal Axmed Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Axmed Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Yuusuf Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulamareer, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25267874110.
Sacdiyo Cismaan Cali oo joogto Wallaweyn waxay baafinaysaa Aamine Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jarmalka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiye Cismaan Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Shariifo Aadan Muudey oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Shami Axmed Muudey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shami Axmed Muudey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariifo Aadan Muudey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Maryan Cabdi Siyaad oo joogto Wallaweyn waxay baafinaysaa Cali Salaad Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Salaad Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Siyaad, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Salaad Cabdi Mayow oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Maryan Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaad Cabdi Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526171190929.
Ifow Xasan Jaamac oo jooga Awdheegle waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ifow Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awdheegle.
Saynab Ibraahim Cabdi oo joogta Awdheegle waxay baafinaysaa Shankaroon Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shankaroon Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saynab Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awdheegle, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526120911187.
Dayaaro Xasan Ilays oo joogto Marko waxay baafinaysaa Aamine Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cali Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diyaaro Xasan Ilays, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Nuurto Shariif Cabdi oo joogta Awdheegle waxay baafinaysaa Samsam Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samsam Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Shariif Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awdheegle.
Zaynab Cali Awow oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Mustaf Aweys Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Aweys amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Cali Awow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Mune Cabdi Xasan oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Axmed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mune Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526120398667.
Xaliimo Cabdulaahi Cabdiqaadir oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Kaafi Maxamed Siraad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beled Xaawo 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kaafi Maxamed Siraad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Cabdulaahi Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Khadiijo Macalin Cali oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Xamse Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Yuusuf Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Macalin Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526184849177.
Faadumo Cabdi Dheere oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Sudaam Cali Dheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sudaam Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Basre Xamuud Geele oo joogta Golweyn waxay baafinaysaa Nuux Xuseen Geele. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuux Xuseen Geele amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Basre Xamuud Geele, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526189220777.
Faadumo Mukhtaar Suurey oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Umay Faarax Guurey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cameroon 2011-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso Umay Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Mukhtaar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Kaamila Xasan Maamow oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Samatar Maxamed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Samatar Maxamed Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaamila Xasan Maamow, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261294516 2.
Maxamed Cabdalla Saalim oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saciid Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cali Maxamed Barkhadle oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Asad Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jakarta. Haddaba haddii uuna maqlaya Asad Cali Maxamed amaba ee jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cali Maxamed Barkhadle, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261733924.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Gooni Saciid Aadan oo joogto Golweyn. Waxay baafinaysaa Saalax Nuur Shariif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Gooni Saciid, ayadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Golweyn, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 0617794229 Marko. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Samiire iyo Caasho oo nala socodsiinaya barnaamijkii baafinta. Isagaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.